Ahaan jiray gabadh la soo kortay caruur ka yaryaroo la wada guursaday. Hooyaday waxay dhashay 16 caruura ayaan anu ku ahaa 16. Hooyaday waxay ka boobaysay garan maaya ciyaalkee. Waxaan ku yiri shirkadda iska fasaxday, ha dhasho, ha dhasho, ha dhasho. 16, 15 baa iga yaraa.
Maasha Allah. Hee.
15 caruura oon anigu ugu weynahay. Salaam walaa. Waxaa dhacday in xaafadii oo dhan la wada guursaday ilaa aniga.
Hee.
Waan garan waayeyba waxa la ii arki waayey. Waan qurux badanay, kaale iska arag baanay, subag baanay, ummadiiba ima arkayso. Qof i arkayaaba oo odhanaya gabadhan bal hala guursada ma jiro. Saasunbaa laga dhaafay, jaarkunbaa lagala boodaya, kuwii gar yaraabaa lala baxsanaya. Aniga oo qubadan igu habsatay ee nimanka iga qarisay, huruud marsaday, cusbur marsaday, indhakuur marsaday, suniyaasha hagaajiyay, timaha shanleeye, ma jirto ka malafan. Qofii soo eegayaaba male. Xaafadii sii jeed iyo soo jeed waa qalad socota. Hooyaday bil ba ila tiriye, sideed oday ba igu yeedha, qur-aan ba gowdaa laygaga saaray.
Hee.
Odayaashii waxay ila dhaceen suun, gabadha haddaa la guursanayaa, sanadkan baa lala kacayaa, ma jirto. 34 baan kusoo xagay.
Hee.
34 waxay la hadlay male, 35 waxay la hadlay male, 36 waxay la hadlay male. 37 markaan cagaha geliyey oon waxay la hadla waayey, oon daaloon, xiiqoon, balanbalay, oon hoogay, oo waxaan kuri dariska la idhaahdo gabadha islaamay sheekay iga dhigteen, geed walbay fadhiistaan, gabadha yare miskiinta waxay guursaday ilaa hadda wataa, garan mayna wax haysta, weli waa 40-ka waxba saddex baa uga hadhay, lama guursanin, way iska joogtaa. Heblaay ku tuf islaami candhuufta xaafadda oo dhan anaa urursada. Islaam walbaba candhuufi albaabkay kusoo tuftaa. Puu, ilaahu nin u sakhir, adduunkii nin baa laga dhigay.
Hee.
Waa adduunyo loo iilatay ee xaafaddii baan iska nacbaystay. Waa nacay nacay xaafaddii. 38 markaan galay waxaan is idhi haddaad 40-ka gashana dee waxaan ku ihi xabaalahay kugu darayaana iskaga tag. Meelaan u dhaqaaqaan garan waaye, afarta caro meelaan tagaan garan waaye, meel lama aqaano. Iskuulka waan dhameeyey, hooyadii baan carruurta la soo koriyey. Hooyadii waa tan dee labadii lagu dhashay, ciyaalkii koriya iskaga tegay. Waxaan siri wadanka kugu horeeya Soomaali leedahay iska tag.
Hee.
Hooyada waxaan ku ihi hooyo, kaa dhuuman maayo, ii ducee. Islaamaha saaxiibadaaya, jaarka sii jeed iyo soo jeed, kuwii sariibadda, kuwii xawaashka iibinaya, kulli hooyo anun baa la ii ducaynayaa. Waan garan waayey dhibkan ku hayo, meel kama seexdo, sariirta halkaasaan ka seexdaa. Weliba sariirta laba ciyaalaad la seexisaa, midna lugahayga u seexdaa, midna dhinacayga. Anu meel aan u ciirsadaan lahay banaanka haddana waxaan dhuufi islaamo dhan baa laygu ururinaya. Hooye macaanay, waxaan kuleeyahay rafaad baan taaganahay. Adduunka guuruun ma aha, nolol baa jirta hooyo. Qofku wuu shaqaysan karaa, noloshiisu habi ku yahay. Qofku hadduu dhintay ilma lalama xareeyo qabriga, keligii baa la dhigaaye. Adiga islaamaha saaxiibada waa idinka tegayaa magaalada. Hooyo aniga bagaad saa tiri, hooyadii saa kulahaa. Waxaa islaamtu ku celin doontaa. Hooyo bagaad saa tiri, su-aasha iga hadhaysa islaamii jaar oo dhan baa igula gabadhaada maxaa ku dhacay? Lix qardhaasood baan kuugu xataa sariirta madaxeeda kuu dhigo, quraan qardhaasaan ku jiif. Waxa ila hadhayba waa iyaga maraa lii guursan lahaa. Adduunka guur baa laga dhigay. Waxaan tegay bakhaarka Cabdidheer, halkanoo tigidhka laga goosto. Caasi cusub baan iska raacay bababababa. Waxaan ka tegay halkan iyo mooyaalaan maray. Waxaa la i weydiiyey maxay kubaadhi iyo na kubaadhi iyo kubaadhi baa la i weydiiyey. Lacag baan iska bixiyey. Nairobi baan dalaqidhi.
Hee.
Nairobiyey qof madowba ma joogo, qof madowba magaaladaa ma joogaana ugu madow iyo laba Uhuru Kenyatta dhalay. Yaabka adduunka, magaaladu waa magaalo dadku wada cadcad yihiin. Dumarka lugahooda waxaad moodaa inuu fara badana galay, mid kastaba afar fare halkaa dhigaysaayoo cad, waa wada dhalo. Anigi mooye, anigi maxaan caddaan ka fikiraa, meelaan ku hoydaba ma aqaana. Waxaan ku yidhi gabadh meel halka fadhidaan u tegay, walaal salaamu calaykum, walaalay baskaasaan kasoo degay, meelaan u dhaqaaqana garan maayo. Dadka intaan daawanayo gabalkiina dhacay, caaw ma iseexin kartaa? Say tiri dee hoteelkaa deg. Saan walaal waxa ma haysto. Say tiri anu meeshaan seexda walaal waa hal qol, waxba ma yaallo, laba firaash baa ii yaalla, midna waxaa ku seexda wiilkayga, midna aniga wiil yar baan haystaa, isna waa baalash leh, anaa kanaan ku iibiyaa shaaha. Waxaan ku dhexdiina ma seexan karaa meesha bannaan? Xataa qof dhibaataysan barkin ma raadiyo, halkaa ma iska seexan karaa? Say tiri haa. Halkii baan seexdayo. Markay gabadhii adduunka qofka markaad dhibaataysan tahay ku siiyo koob shay, xabad furan wax ka macaan, xabad furanoo kii shaha lagu dhuqay, koob shaha ii dhiibtay, in surbiyaan la isiiye xataa igala macaan. Hoostaan uga duceeyey gabadh, ilaa ay hooyadan halkan kasoo furo, ana irsaaqad khayr qabta ii sakhir. Waa dumare markiiba waxan bay ila soo gatay, imse jir baa tahay? Saan kuri walaal anigu haa 28, haddaan 29-kii galiya, toddobaan iska jara, toddobadii ciilkay baday iyo halkii sanay dheera, sideediiba waan tuuray.
Hee.
Intaasaan tiraa walaal qola maa tahay? Ree qurac alaana ree qurac baanahay. Waxaan is iraa markay ree qurac baanahay tiri, haddaad inayahaaga sheegto waa curadii ree Cabdiqabaas baa lagu odhan, reerkii baa ku garanaye, ma bedel.
Reer yaroo jaarkayo gabadha ugu weyneed ahayd 28 baan sheegtay. Allah oo wala reerkan lacag bay lahayn, maxaa kugu watay, kusoo watay? Saano dhagtaa Nairobi ka maqlay, ha u bixin adigu. Iyo waxaa la yidhi wixii howlyaraan kuu galaad hor taqaanaa, iska daa, iska dhegta ka dhegeyso. Waa ka tiri waayahay walaale, halkan waa kan, maasha Allah. Markaan gabadhii isku qoys noqonay, adduunka qabiilo qabiilo waa aabaha gablan, isku qoys markaan noqonay ii dhiibtay laba diracoo shiidoo laabanon, midna huwado, midna aan barkada ii dhiibtay. Marka horena halkaasay igu xidhi lahayd. Waxaan ku idhi jag, intii baan dhag isku siinay, koobka shaahan iska seexanay. Waagi hadduu beri hala qarabsado. Waxay tii walaal dhegeyso, isku reer baynu nahay, laakiin reer baan kuu tilmaamaya, reerkeenna dadka kama furaan, adiga nasiibkaa waayahay. Halkan baad ka baxaysaa, waxaan ku tilmaamayaa weliba wiilkayguna shaquu leeyahay, anna shaqaan leeyahay, shaqo kuuma hayno. Haddii halkaa reerka reer hebel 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 hebele dheh, warqad iyo qalin baad ku qoro, halkaa tag bay ti. Reerkaasaan ilmaadeeradeena lacag bay leeyihiin, waa laga yaabaa adu maadaama ilmo wadanin inay isdhahaan way ku caawinaysaa, dee kaa furaan reerka. Reerkii baan u gargaraacay ridiyo gabadh reerka reerkaasaan ho nambarkiina laysoo siiyey. Dee idinkaana dad isugu xiga, ninba ninbaa kaa xigaa, yidhi xeer ha loo celiye. Dee way kaayo ina ayaa tahay kuwan, de uma sheegin been, because guri weynna way degan yihiin oo nolol bay ku jiraan. Dee reerkii waxaan ina hebel hebel baan ahayoo odaygiibaa saa iisoo eegay daarad isagoo fadhiya, ma ina hebel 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 bar intuu baranaya aabaha iyo aabihii aabihii mu iska xafida ayad qur'aan, muxuu ka helaya odaygan amba kasoo cararay. Waa ka reerkii waa abtiriyey ina hebel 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 hebel, haa, cajiibatul qudra. Halkan aan fadhiistay, aabahay buuba ku dhuftay dhararag oo hebelow heedha, gabadhaadiiba halkan noogu timide, war way iga soo carartay, balin adeero intaan u imanaya ii hayo. Iska hawo bedelatay markay doonta anaa soo celinayay. Inta la i kaxeeyey oo dhar la i siiyey oo waxaan ku iri gogol cajiiba la i siiyey oo cunto la i siiyey, qabiila waa aabahaa gablan ayaa la isoo dhaweeyey. Odaygaba halka sheekada dhigta iga guray, waxaan is iri odayga ka qosli, ilan si kale lagugu soo reerkan wishii kuu bedelay. Adeer baan ku iri, uqdad baan meesha uga imid oo maxaa dhacay adeer? Adeer waxaan ku idhi dee markaan 38 gaadhayba islaamihii xaafadoo dhaniba dee candhuuf bay igala daareen, maad guursatido. Waxaa korkayga bedelayba waa islaamihii jaarka, tu tiimbisho qabta, tu xindhiso qabta, tu xasaasiyad qabta, khaakhadama bashta igu hayeen si aan ilmo aan nin iyo ku helo ilmo iyo reer ku samaysto. Oo Ilaahay baa bixiye, guurka waa nasiib adeere. Ma oga miya haddaad ku heli weyda adduunka ninku guursada inaad xuralcaynta aakhare guursanaysa? Ma oga miyaayo gabadha haddaanu meher ku dhicin adduunka xuralcaynta aakharaad guursan lahayde, maxay kaa rabaan? Saan ku adeer, adduunkii waxay ka dhigeenba guuriyo ninoo rafaadkaas halkaas i mariyeeno, waa iskaga soo cararay. Waa kay igu yidhi adeer magaaladan joog, weliba waxaan kuu furayaa meel yarood ka shaqaysato, shaqayso haddaad kartidii hooyadaa leedahay. Hooyadaa iyadoo dhashay, hooyadaa imse dhashay buuri, ma 20 saan 20 iyo 16 baan ahay. Wuxuu yidhi reerahoo dhan baa ku xantay inay islaantu iska dhasho sanad walbay bakhaaro u furayeen shaqaysatee. Haddaad hooyadaa kartideedii yeelanaysa magaaladan lacag baa laga qabtaa, kaale iska arag dee shaqay. Waa aniga kuuri waayahay, waa ka isiiyey dhowr kun oo doolare, halkan ii furay dhar iyo adduun iyo adduun ii furay. Dee waxaan ku idhi Ilaahay subxaana wa tacaala businesska wuu barakeeyey, rasuulkana wuu duceeyey qofka dadka shaqaystee. Waxaan ku idhi waa ka sal Allahu alayhi wasalam, waa aniga adduunkii bilaabay, waata ii bulaashay shaqadii babbab. Waa aniga markiiba furtay bahal bakhaara ee ka miiska ka gudbay. Anoo 41 jira, Cabdiqaadirow, oo taajirad ah oo lacag haysta oo adeerkay u celiye la daran waxa lagu qaranaya ma jiro. Waan way soo weysaystaa, halkaasaan ku tukadaa, kaale iska arag noloshayda. Waa la igu xaali waayey. Ayaa lacag baad leedahay iscadee? Maya baan ku idhi, jirku Ilaahay i siiyey bedeli maayo, ninba ima guursanayaan idhi. Waxaan 41 waaban jiraay intaan midabkayga goshaalo huwan oo dee kasoo toostay reer qabow taajirnimo ka timid oo kala kacsan ayaa soo istaagta halkii. Say tiri hooyo, saan idhi hee hooyo macaan bay tiri. Islaamaha lacagta u dhashay ama reer magaalnimada ama jaamacad soo dhigtay labiskooda laga yaqaana. Kursi baan ula soo cararay, waan fadhiisiiyey. Waxay tiri hooyo, dhar qurux badan oo dooqaaga ah, gabadh qurux badan baad hooyo ma guursatay? Saan idhi hooyo ha igu soo qaadin, guur oo dhanba waa nacay, intaasaan jiro ilaa hadda ma guur, 35 sanaan jiraa baan idhi, 35, lix baan tuuray ogowya, sanad xumaaga oo dhan waa la iska reebaa. Lixdii sanee sanad xumaaga iyo balambalka iska reebay iyo islaamo candhuufta babta igu hayn tuuray. 35 baan jira hooyo, ilaa hadda maad guur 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 baa nafta layga qadimay. Waxaan uga imid magaaladii aan ku dhashay guurso. Hooyo macaaney, islaan reer magaalada egtoo shidan. Haa hooyo, waxaan kasoo baxay jaamacaddii La Foolo, maasha Allah, kaa iska arag.
Waa ka igu tiri, maaragtay, islaanti, "Hooyo, fariid baa tahay horta." Waxaan ku uri, "Hooyo, ha igu odhanin guur, waan iska shaqaysta, waxba igama maqana." Say tiri, "Hooyo, wiil aan dhalay oo ila socda guur baa lagu kari waayey. Hooyo, kan ma iska guursatid? Waxa ii muuqata adiga isagoo intaad wax isku darsateen, labada cunug dhasheen, v a b ah, mara xajka taga, mara ka yimaada, baayac mushtar, dalxiis, nolol." Anna aan waxaan kuri anuu habi qabiilkayga oo reerlaan qabriga seexda, bay tiri. Markaasaan kuri, "Maxaad soo habaari? Cimri dheer iyo caafimaad Allaha ku siiye." Ninkii wuxuu ka helay islaantan iskula sheekaysan, koob shahan markiiba u doonay, ilaan wiil bay sheegtay, wiil bay sheegtay. Wiil is not easy, bahal shahan.
Adiga wiil haddii la sheego maad iska farxaysaa markaa?
Yaa kuu sheegaya? Faatixada candhuuf baa laigala daalay 1000 sano. Bebebe, koob shaho cadaysa, beb, xabad yaroo buroo shiiranoon saliidii weliba intaan ka qaaday aan warqad kaga soo tirtiray baan usoo agdhigay. Reer magaalnimo weliba warqadaan isaga qabtay. "Fadhiiso hooyo, cab." Intiiba islaanta jam sheekaan dhigta, aan ag fadhiistay, gambar baan ag dhigtay, gambar iyada ka gaaban. Ixtiraamku waxa weeye qofka waalidka markuu yahay lalama sinmo dherarka, waa laga meel laga yar gaaban baa la fadhiistaa. Ixtiraamku saasuu ku jiraa. "Hooye," baan idhi, halkaasaan u sheekayna, waa iga heshay islaanta, sheekaan jam tahayna. Wiilkii baa yidhi, "Hooye, gabadha miya istaqaanin?" Say tiri, "Hooye, maye, wayba iigu baxday, qalbigayga raalli ka noqday." Markaasuu yidhi, "Hooyo, ka waran haddaan kuu guursado gabadhan?" Allahay dhihin.
Waa isla saacaddii wuxuba.
Waa isla saacaddii. Markaasay tiri, "Oo hooyo, maadan weydiinaynba in la qabin, inaan la qabin? Hooyo, inaan la qabin, inay gabar tahay, say ku dhalatay, Ilaahay ku abuuray tahay, inay meeshan ka sheek, inay ka shaqaysato, inay iyadu bakhaarka leedahay, adeerkeed hebel yahay, waxaasoo dhan hooyo bilahan dhan baan baadhay, waayahan bagab baan ku ahaa, dukaankaba saasaan kuu keenay." Intaa markuu yidhi, anigu naftu lugaha way ka soo baxday. Ninkii oo i guursaday oo telefoon ka qabtay ii sawir. Waxaan ku yidhi, "Cabdiqaadirow, balaaya ii sawirantay." Waxaan ku yidhi halkii anoo fadhiya.
Caalamku waa laba cagood baad kaga dhigta.
Balaa ii sawirantay. Waxaan sir telefoonkeanoo qabtay, hoogayoo bacay. Waxaan ku islaantii anoo cagaa riixaysa, dohday tahay, hooyada hayo labada lugood warfiye, islaantii baa ii muuqatay. Shaydaankaan iska dhaaray. Waxaan weli waxba ma dhicine, bilay kafta noqotaa, nasiibba maadan lahayn, iska aamus. Lixna waan ka jaray halkii, lixna waan ka jaray. 35 jir baan ahay, la soco. Bal odaygan aabbahay ah, Ilaahay baan idinku dhaariyay walaal, maanaa qaldan mise isagaa qaldan? Aabbahay maxaa ka galay? Anaa guursanaye, da'dayda aabbahay maxaa ka galay? Reerkii baan isfahanay. Wiilkii wuxuu yihi, "Sheeko ma rabo." Anna waxaan ku sheeko ma rabo. Wiilkii waan isfahanay, guurkii baan ku heshinay hal isbuuc gudihii. Islaantii arooskii bay ii diyaartay, qamdahaba madaxaygaa leeg bay iisoo iibsoo baaldiya. Bal aabbahay 41 saneen jiro, reerkanuuna garanaynba, muxuu uga sheegaya? Inkaari kuma dhacdo. Haa, ma idiin sheegtay gabadhu waa 41 jir, waxay dhalatay sanadkii iyo intaa iyo intaa, waa gabadha ugu weyn caruurtayda, ilaan afaan kugu ool lama qabto ee qaladii kuma dhacdo, islaantu kama suucdo, ciil indhahaas kaba. Markaas intay soo booday bay tiri, sodohday alla reer magaalsanaas ilaa jannada gee. Intay soo booday bay tiri, "War adiguba 60 sanaad jirtaa, gabadha da'deeda waxba ha ka sheekaynina, mise inay gabadha reer yeelataad kasoo horjeedaa? Ilaahay may 60 jirto." Wiilkeedii markuu naga yar fog yahay halkanuu fadhiyaa. Haa, ilaahay may 60 jirto marka, mise gabadha lacagta ka guraad is leedahay, lacagta ka guraad is leedahay gabadha. Yaa islaanta halkan iga dabartay. Islaantii waxay wiilka waa ka yidhi, waxay tahayba anaa ku rabee wakaasoo. Meherkii baa lagu heshiiyey. Aabahay wuu soo baxay, Nairobi buu soo aaday, tolkii magaalo joogaas uruursaday. Reerkani soo doonaya waa reer iyaguna maasha Allah hay galaasoo cidna laandheera maaye, Soomaali waa isku wada mid, balaay balaay iska dhigeen kuwana, balaay balaay. Waa hotel weyn baa laisku balansaday. Sodohday waa reer magaal, waa ii timid, "Hooyo, hooyo, amba intaa ma jiray in baan ka jaray, dumarka oo dhan baan ka jaree, laakiin odaygan aabahay waxaan garan waayey muxuu kaaga cadaynayay." Markaasaan idhi, "Hooyo, ma arkaysa siduu igu cadaynay 41 ma jira, 41, laakiin waxaan jiraa baan 37." Odaygu waan fahmi waay. "Hooyo, aniguba 54 baan jiraa, laakiin ma sheegtee, 45 baan sheegtay, ha u bixin." Islaanta baan iska helay, islaama ilmihiisa ii haysaa. Islaanta baan iska helnay. Meherkii baa dhacay, way kaxaysay, waxay igu tiri, "Guri aan leenahay baa ku yaal hantiya, South B buu ku yaalaa." South B bay gurigii bay i geysay. Guriga baan soo eegay, qurux badan. "Rinjiga ma kaa bedela?" "Maya hooye, saad jeceshahay, laakiin hooye shuruud baan wataa." "Hee hooye, laakiin nala joog." Hooye guriguu degan yahay, anu guri weyn halkan aan deganay, laba shaaqeedood baa ila jooga, nolol baan ku jiraa, kulama joogi kareen, adiga ninkaagu isjiijiita halkan, anu maxay kiin dhex dhigay? "Maya hooye, wallahi waan kugu haystaa." "Maya, noo imow, laakiin idinkaa wada degay guriga." Waxay i geysay dukaan halkan oo Hindi, nin Hindiya leeyahay oo ku yaala townka. Dukaankii baan kasoo gatay jiifkii, fadhigii, adduunkii baan soo rartay.
Gurigi baan gogladay, kaale iska arag. Islaanta waxay ilaaday, wax ma kuu sheegaa haddaba, hadhow wax jaban baad noo dhigtaa, dhig ka ugu qaalisan qaado. Ninkana lacagta adduunku hayaa, anugu waan hayaa, ha cabsanin, kaararku way buuxaan. Islaanta isagaa reer magaalo. Arooskii baa ii dhacay. Waxaan kuri bahal aroos, kaale iska arag. Labada reer baa isu buraanburay, qabiilaa la isugu baxay, kana kaa fiican, bababa balaayaa la dhuray. Adoo arooskii laga kala darinay, gurigii baanu tagnay. Ninkanow Ilaahii abuuray, Ilaahii abuurayba gabadh agteed ma fadhiisan. Anna Ilaahii ii abuuray waa ninkii koowaad ila hadla, xataa shukaansi labadeed waxba garameyn. Halkii baan sag fadhiisanay sariirta oo waa kaygu yidhi, wiilalaan saaxiibanahay baa balaayo dhurayay, laakiin waxaa ka muhiimsan raallidaada ka muhiimsane, binankan madaxaad iskaga taagtaagan intaad iska soo bixbixiso iska seexa buu yidhi. Saan idhi haye, waan iska seexday.
Iska seexa ah.
Haa, iska seexo.
Haye, oyaa idin tilmaamaya labadiina markaa talow.
Maxaa maanta islaantii subaxii waata islaantii nooma imani, waa reer magaale, gabadh shaqeeda quraacda noo keentayoo caduurkee dukaankii baan furay. Islaantii yaab, hooyo, dukaankaad joogtaa? Wiilkii miya canaanatay? Ma aqaano. Waxay tiri, maadan call ka qabanin, what's wrong with you? Maxaa gabadha dukaanka joogta maxay tahay? Markaasuu yidhi, hooyo, martida waa qofku markuu marti yahay waa la martigeliyaay, martidu aad bay fiican tahay, qofka gurigaaga yimaado waa marti, gabadha waa marti. Hooyo, aad maxaad naga baadhi? Waad sukaaya dartay, faraha naga qaad. 27 cisho, Cabdiqaadirow, 27 cisho unbaanu halka iska seexanaa, subax iska kacnaa, ana shaqada, isna shaqadiisa. Weligay iyo Allahay timahayga xataa gees kama arag, timahayga hal gees xataa kama arag.
Imisa?
27 cisho.
Adkaata.
Saaxiibaday oo best friend aan nahay baa tiri, nahayaa hadda qontiyey, hadda uur 4 wiigaad lahaan lahayd oo ma horaa laga dhalaa? Haa, ilmuhu maaha iridda gurigay fadhiyaan. Haa, nayahe, doqon baa tahay, telefoonka haa callka u dir, aduu callka maxaan diraa? Balaaya ku dirta, waxay yidhahda naagta waa shaqaabad, balaaya callka u dirtay. Waxaan ku idhi adigu alcumuum call cabsi ah baa waxaa 3 cisho kadib call cabsi ah dhacay. Callka cabsiga ah markuu dhacay ayaa ninkii maad maqashay, Cabdiqaadir, aan kaaga sheekay hadda ka hore ee laba maxaad noogu sheegi weyday maraan guursan
Aad iyo aad.
Waxaan ku idhi alow adigu farxaddii jacaylkii laban laaban waaniga ilaa haddaa arki jiray islaamo caana la ordaya, ilaan waa another level call. Subaxiiba bahal caanaan la soo orday. Waagii markuu baryay alasaydiiba caanaan kululay, ma cabaysaa caanaha se biyahaad cabaysaa? Caanaha iyo biyaha keed cabaysaa? Allah lees baan kuu keena.
Haye.
Ha, cuntada badso, cab kan, cab kan, cab. Walle iyo bille, waata islaanta iska fahantay fii xaaja carabtu dhahaan, islaanta iska fahantay marka inuu call dhacay. Waxaan ku yidhi guurta dukaankiiba haddii la gaaro 5ta galabnimo, nus saac baan sii hor xidhi jiray dukaanka, bagatax fakax intaan soo idhaan soo xidhi jiray. Waxaa noo timid hooyadii, waxay tiri hooye, markaanu dee laba aanu meelaha 2 bilood aroos ahayn ba islaanta noo timidoo. Marka subaxii dukaan baan furayaa.
Yaa.
Subaxii dukaan baan furayaa marka anugu. Markaa dukaan furayo ayaan isagoo fadhiga fadhiya baa u imid marka. Thank you, Munaqaaliye. Isagoo fadhiga fadhiyaan u yimid oo hooyadii la fadhiya. Waxaan rabaa inaan waxu sheego. Laba jeer baan u yimid. Waxaan ku idhi, maan idiin soo kordhiyaa cashada? Haddana waan kusoo noqday. Waxa miyaan kuu keenaa? Markaas inta guriga kusoo galay buu yidhi, nayaahe, dee hooyada inaan la sheekaystaan doonayay. Maxay tahay tobankan jeer waxaa mucunaysa, waxaa mucunaysa? War waxaan kuu sheegay, hooyo caleen, anu subax waan kala soo seexo.
Yaa.
Hooyo calaleynin, waan kala haya, subaxa soo seexo.
Adkaatay. Ma ninkii baad hooyadii kasoo kicinaysaaba?
Aa, maxaa hooyadii maxaa iga gala aniga? Waa aniga kul war kaale seexo, anu hadhow qof sariirta jagagagac laho halkan soo gelgelay ma dooniye. Kaale seexa, sibraha ka jabay, seexo. Waa ka waxaan ku idhi waa nin warka waa nin qosol badan badan badan. Casarkii markaan imid wuxuu yidhi, walle iyo bile inaan sidii 27kii bari ku wadnay ahayd. Waa haaye, waxaas ma jireen. Suuqa hilibgeelkaan tegay, laba joogoo hiliba baan soo jaray. Kan cun, islaanti mid baan u jaray. Islaanta ninkan ii dhashay dhana i jecele, kan u gee, kan u gee, lacagta waxba guriga kama aha. Cabdiqaadirow, waa la igu tegey. Waa la igu tegey. Waxaan ku idhi walacbaa waxaa noqday sakaraad, balkaale bakhaarkiiba gad, balkaale ninkiiba labada indhood ka arag, qol halkanun baan gelayaa. Qol halkanun baan gelayaa nam wax qof ma rabo inaan la hadlo, dadka afkooda ay hadlayaan xataa waan kala balaboonaya. Qol halkanaan galay.
Wixii ma rabtid ba.
Waaba war isaga xataa inaan arka ma doonayo. Waata hooyadii ii timid, hooyo islaantii waan ku qasbanay, waan u imaadaa. Man hadday islaanta laba mar la hadasho waan qaq faleen baa laygu raba. Dhakhtarkii waxaa la yidhi qoftani nafaqadaa ka yar. Waa Kolse Ilaahay waxay igu irsaaqay wiil.
Maasha Allah. Haya.
Wiilkii markaan dhalay ayaa waxaan ku iri yaa lasoo maqashiyaa uur. Waan sakaraaday, dukaankaygii war uma hayo, noloshaydii war uma hayo. Nolol waxaa iigu horreysay markaan umulay. Dib oo dambe kaale uur igu karadu. Dhakhtarkaan tegay, waxaan ku iri dhegeysta, ani halkan xabo ka badan maba dhali kara. Marka horeba intaasaan jiraa, haddana ma karayo, kan besaan dhalay. Isagana waxaan ku iri ilmo kale ma karay. Hooyadii weeracadii hangal bay xidhatay. Mayaay, maya, ma dhici karto, seed ku tirisaa hooye, maya, ilmaan u baahannahay hooye, ilmaan u baahannahay. Waxaan ku iri hooyo ma karayaan ku iri hooyo suuri maya. Alcumuum haddana hal ilmoo kaloo rafaaday. Markii dambe waxaa laygu yidhi, dhakhtarka wuxuu igu yidhi uma muuqatid inaad 40 iyo aad tahay 3 jir, uma muuqatid buu yidhi. Cashaan ilmaha dambe markaan dhalay ee waad dhali kartaa buu yidhi, saan kuu arko adiga iyo caafimaadka ukumahaaga waxaaga dhan waan ku arkay inaad dhali karta buu yidhi, xataa shan ciyaal oo kale
Haya.
ee dhal. May, waxaan ku waan rafaaday, labadan Allah ii barakeeya, labadeedan baa iska haysanaya ee ilmo kale ma karayo. Wanaagsanayd ee fiicnayd waa ka Ilaahay subxaanahu watacaala ba dee dhimashadii nolosha haye. Islaantii way dhimatay.
Haya.
Islaantii markay dhimatay, Cabdiqaadirow, waxaa noo timid walaashay adeerkay rumaa dhalay, laba walaalaana kala dhalay. Ba waxay soo maqashay gabadhii Nairobi nolol ku jirtaa, way nafaqaysatay, waa kaaliska arag. Waxay tii walaal jaamacaddan usoo bedeshay Nairobi ee ma ku iman karaa? Waxaan ku aad noo iman kartaa, weliba hadda tacsi baan ku jirnaaye, ilmaha baad ii haynaysaa, kaala ii imo. Way noo timid. Cabdiqaadirow, hadda ma fadhidin tiimkii, ma fadhi asxaabi, ma fadhidin, walaa dumar baan walaal lahayn, walaa dumar baan lahayn, wax kale. Gabadhii dhannayd ee walaashay ahayd, aniga laba walaalo isku hooye isku aabana kala dhaleen, ninkaygii bay gab ku tiri jacayl. Ninkaygii ayay jacayl gab ku tiri.
Idinku waxaan nin ahayn ma rabtaanba miyaa taa? Haye.
Oo maxaa la samayn lahaa?
Uma iska cibaadaysataan?
Oo saan u cibaadadii ninkii ay isu diiday way isku jiraane.
Oo maxaa gabadha walaashaa idin wada geeyey? Mid kasta walaashaa iga qaaday, habardoogta iga qaaday. Waxay bilaayadani.
Waa balaaye eh baba Jiriye.
Haye.
Gabadhii ninkaygii bay qoraal usoo qorqortayba, qoraal, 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 qoraal. Aniga waan yaabanahay. Ninkii wuxuu ileeyahay waxba isagoo aniga waxba iguma darsanin, laakiin wuxuu ku dhajinayaa, uu leeyahay naada xishoo, gabadh walaasha aad la joogtaa ee Facebook baan kaa arkay, jacaylkaagan halkan u imid, afar baa lagu baneeyey, waa isguursan karnaa, iga xishoo buu yidhi.
Haye.
Iga xishoo markuu yidhi, ay malaha dee miyaan garanaya waxay u dirtaye, ma iyadoo say ku dhalatay u dirtay, mase ay tiri garan maaye. Gabadhii ninkii waxaan ku idhi xaggeedu u batayba. Gabadhii haa jaamacaddii ka timid, wuu qaadaya, wuu geynayaa, wuu u jajaban yahay. Anu kama shakiinba, waa gabadh walaashay, waxba maan odhan.
Haye.
Waxaa laygu yidhi wiil yaroo aniga aan dhalay baa laygu yidhi aad buu u xanuunsan yahay. Waan qaaday, Hindiyaan geynay, ani iyo dumaashida israacnay, waan soo noqonnay. Waxaan ku nimidnay si yaroo kadisaan ku nimid. Haddaan nimidaan gurigayga soo galay, sariirtayda waaba la seexdayba, dirac shiida halkan dhulka yaala, waxbaa halkan yaala. Gabadhan ii shaqaysa ee Kenyaatiga afaan ku dhaho sariirteeda yaa seexday ma garanaya ani, marka afka ma aqaan, gabadhana English ma taqaano. Gabadhii baan soo kaxeeyey, dircii baan tusay. Your sister bay igu tiri, sister walaashay, walaashay baa seexatay. Haa, okay, shibaan.
Maxaa weyne hablo, maxaad samayn leedeen haddii lagu dhacdo your sister baa halkan sii joogta intaad maqnayd oo lagu sii hayay yaa?
Your sister ahaa, okay. Gabadhiba waxaan ku yidhi, gabadhan iyadu xoodhba kuma qoysanayso. Gabadhi waxaan ku yidhi ma iga qaadi kartaa sawir inaan imidna ha sheegin. Waan baxay, dumaashida u tegey. Waxaan ku yidhi dumaashi, caawa iskala kaa seexdo. Gabadhii caddeynba bay keentay, iyadiyo ninkayga dhexda saa isoo haysta ii keentay.
Iyo la isku dhegan yahay.
La isku dhegan yahay.
Sidii maska isu kay marmar.
Oo Ninkaygii baa ku dhegan. Haa, waan qoslay. Waxaan qaatay besa. Iyagu marka uu shaqo tegay subaxii, iyaduna jaamacadeedii bay tagtay. Waxaan u yeedhay gaadhi weyn, alaabtaydii oo dhan xataa kama tegin baan ku idhi, xataa xabad xanjaa kama tegin gurigii. Alaabtaydii oo dhan baan gurtay, gabadha shaqeedeed baan kaxaystay, gurigii aan soo kiraystay, gurigii aan soo helay aan emergency kusoo helay baan alaabtaydii ku gurtay. Sawirkii baan qaaday, waxaan ugu diray moobeelkiisa. Waxaan ku uri, "Walaalkay baad iga tahay. Gabadh walaasho ii timi soo kumaa dayin, walaalkay baad iga tahay." Wax alla wuxuu samaynaya mala caddayn baan ka hayaa. Iyadiina wuu eriyey. Iyadii markuu eriyuu ku reerkayga baad iga burburisay, irida ka bax, wuu eriyey. Iyadii isagii way weyday oo waxaan ku dhahdaayay, wuxuu ku yidhi kuma rabo oo eryi. Nolosheedii way weyday oo maxaan ku dhahaye, dee calashaan gabadhii wax baranaysa jaamacadda aan u heelanaayeen, dharka u iibi, buugaagta u iibi, nolosha u iibi, ila cunaysa, ila cabaysay, ma haysato. Waxaan ku idhi isaga gurigiisa quruxda badnaa iyo marwadii jeclayd aan waxba uga baahnina shaqaysanaysa iyo wixiisoo dhani waxba wuu waayey. Laakiin dee nin lacag la weya, lacag kasoo reer lacag le, dumaashiyaashii oo dhan baan tusay, reerkii oo dhan baa aniga ila saftay. Warqadaydii baa layga soo qaaday. Warqadeydii marka layga soo qaaday ee lagu uri, "Waree gabadha hadda warqadeedii, hadda haddaan doonin tol inay isu yimaadaan, hadda reed now sii warqadeeda," lagu yiri. Hal dalqad iyo meherkayga buu siiyey. Cabdiqaadirow, labadayda caruurtahayd iyo anigii iyo gabadhii ii shaqaynayso, gabadh fiican oo ciyaalka u fiican bay ahayd. Jikadeen kaamarada ku xidhaan ka daawadaa. Marka ilmaha say ugu roon tahay, ama ha ku hortaagnaato ama ha kaa maqnaato, isku si ayay, maxaan ku dhahay, ilmaha ugu roon tahay. Gabadhii intay noloshii ka dhacday oo jaamacaddii ka baaqatay, iyadoo reer u shaqaysa oo balanbalsan ayay waxay u tagtay 100 qof oo anaga reerkayga u tagtay oo tiraan idiin imaada, way diideen. Yacni qof kasta wuxuu isleeyahay dee naagti walaasheed waxaa ku samaysa, adi maxay xaggey ku geyn? Dhacday adduunyada Ilaahay, adduunya cod ma lihi, layma maqla miya?
Guys, midaan maqlayn? Guys, mana maqashaan? Shaashada garaaca bal haddana maqashaan.
Haa.
Shaashada garaaca, dadka qaar baa lama maqlayne. Guys, shaashada Shaashada Laydinku habaaray baryahan tiimadkaa tahay.
Shaashada shaashada inoo garaaca. Shaashada. Bal maanta waxaad inoo geysaan half milyan inoo geeya maanta, bal 500 ku xidha.
Ku soco.
Waxa dhacday, Cabdiqaadirow, adigu garan maaye, ninka wuxuu isjiray tiina weydaye tanna hawaayin buu anusaan u fahmaye. Iyadii buu raadiyey, wuu soo waayey iyadii, meelay jaariic dhab dhigtay buu waayey. War ninkii geed dheer iyo geed gaaban buu igu fadhiistay. Waxaan ku idhi, "Dhegeyso, qofna," waxaan ku dhahan, "waxaan dhuufaan tufay miyuu soo ceshadaa? Maya, ani saasaad iga tahay, dibna igu soo noqon maysid." Dhul baan ka gatay wadankii aan ku dhashay een ka imid baan dhul ka iibsaday. Guri qurux badan baan dhistay oo dhex ka dhisa yaan kala taagtay. Waxaan ka dhistay businesskan markaa barto kaale iska arag, bakhaar weyin baan furtay, laba habroodaagaday oon ku kalsoonahay. Waa ii xisaabsan yahay dukaankaygu waxa soo gala, waxa ku biir adduunka, waa ii xisaabsan yahay. Bakhaarkayga baan ka dhistay. Noloshayda mise lacagtayda oo dhan baan wareejistay. Labadii caruurtaa baan kaxaystay. Gabadhii waxaan ku dhahan, "Wadankaygaan u socdaa, wadankaygana way ka buuxaan shaaqiyada." Lacag baan siiyey, alaabtina haaf baan siiyey. Waan kasoo guuray isagoon ogeyn, waan soo wadankan kusoo laabtay. Xaafadihii islaamihii igu cay may guurtay ee odhan jiray baa labada caruurta casarka la dhex maray, shamamamama po, Ilaah kuu daayo po, walle maasha Allah tabaaraka Allah, inaad ka tagto waxay kuu ahayd nabad inaad ka tagto, nahibla iskaga tag, adna xaafadda aad soo guursa iskaga tag, waa gabdhihii kale. Cabdiqaadirow, wiil tukaan leh oo meeshan aan bakhaarka ku leh wax yar u jira baa wuxuu igu yiri, "Walaal, gabar kartiraad u eg tahay, lacagtaada in la eg, lacagta aad haysata in la egna waan haystaa. Ka waran haddaan lacagtaada iyo lacagtayda isku darsanno oon dahab ka keeno Dubay oon dukaan dahab furanno?"
Adkaatay, adkaatay, way adkaatay. Hablo, ma ogolaan laydeen inaad nin Master Faarax lacag ku darsato, dahab dukaan isla furataa? Ma ogolaan laydeen?
Cabdiqaadir, waxaa Haa wallahi.
Walaa way diideen markiiba. Ma ogolaan lahaa waa oohinta, ma ogolaadeen waa qosolka. Ku soco, nalaga aamin bax.
Waxaan ku idhi waan imide, Waxaan ku idhi, wuxuu yidhi intaada tootalgaree buu yidhi, intaada in la eg baan isku darsanaynaa, Dubai baan dahab ka keenaya, dukaan weyn baan furanaynaa, canshuurtaan iska bixino, wixii faa'iidaa, wixii kan, wixii lafa inaga galay, dhag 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 dhag. Waxaan ku heshiinay inaan sida isugu darsano. Waan isku darsanay, waan heshiinay, dhowr nin oo makhraatiyaan u yeedhanay oo makhraati noo noqdo labada dhinacba qabiilka ah, dhag, waan heshiinay. Ninkii wuxuu noqday nin fiican, dahab kuu keenaa, sida shilin shilin kama mariyo hoteelkiisa, hoteelka wixii kharash kusoo baxa waxa dhan waan kala qaybsanaa, intiisuu bixiya intaydaan bixiyaa, wuuna ii keenaa wax walbu soo isticmaalo uu ku isticmaalo. An waxaan aan la qaybsan jiray besa hoteelka iyo cuntada, dee wuxuu isagu shopping ka dhigtay isaga u taalay. Waxaan furanay bahal dukaan ah oo dukaan dahab ah oo kaale iska aragoo shidan baan furanay. Cabdiqaadir oo ninkan wuxuu la sheekaystaa magaaladan aan deganahay nin xildhibaana gabadhuu dhalay buu la sheekaystaa. Ninka xildhibaanka gabadhiisa waxaa lagu heshiiyey in la isguursadaa lagu heshiiyey, sanadkan aan ku jirno gudihiisa lagu heshiiyey. Naagtii waxay ku tiri "Dukaankan kula iibinayaa haddaan heshiino." Dukaankana waxaa ka mamnuuca dukaan dahab labada qof ee xaqlaha mooyaane qof kale ma soo galo, because aniga isaga hadduu isagu joogin anaa iibiya, hadduu isagu hadduu anu haddaan joogin isagaa iibiya. Waa laba qof oo isdhaariyey, dahab kuma galo, dayn iyo amaaha iyo waxaa ma galo. Waxaan ku idhi gabadhi waata tiri maxaan ku dhahaye dukaanka kula iibinay, waa la ismaan dhaafay. Isagoo fikirsan buu dukaanka iigu yimid. Cabdiqaadir ninku waa nin gentleman ah oo wacad leh oo qowl leh. Dhowr bilood baan markaa wada shaqaysanaa, hadaladiisa.